Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Waxaan ku guda jirnaa safarkii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qiimeynta shirkeennii samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee faragelinta cadowga shisheeyaha ee dalkeennii. Waxaan taagannahay meel baabuurta lagu jaajgareeyo. Waxaad maqli jirtay mobeel la jaajgareeyo, laakiin waxaan wataa gaari charger ku shaqeeyo ayaan wataa. Halkaasaan taagannahay, dabkii baa iga dhacay. Waad u jeedaa, charger baa ku socda, batrigii baa mobeelkii baa sidii mobeelkii oo kale way baabuurkan ku socdo. Shidaal ma lahan, wax lagu shubo haba yaraatee ma lahan. Wuxuu ku socdaa korontuu ku socda gaariga, waa electronic waay. Waad aragtaa sooma? Dabkii baa iga dhacay, charger buu ku socdaa gaariga. Waxaa laga yaabaa kugu badan Soomaaliya joog inay aamini waayaan baabuur sidii yani muxuu ahaa loo charge gareeyo sidii telefoonka oo kale, inaysan aaminin baa laga yaabaa. Calaa kulli xaalin, shacabka Soomaaliyeed oo soo dhowaada. Arrinta maanta Fahad Yaasiin sheegay, ka gurmud qaran ahaan cadowga Al-Shabaab inay wejiyo badan yihiin horey ayaan uga hadalnay, barnaamijyo waaweyn baan ka diyaarinay, aniga iyo walaashay Luujo mahadiyaa ka gaarto. Baarlamaanka Soomaaliya ee 10aad inuu Shabaab u badnaa oo Shabaab ku wada jiray ooy Shabaab ay u badnaayeen, ay u adeegi jireen, horey baan u sheegnay. Mahad Salaad keli ma ahane, way badan yihiin. Mahad Salaad keliya ma ahan, shaqaalo Shabaab, xildhibaano Shabaab in baarlamaankaas ku jira ee 10aad horey baan u sheegnay. Laakiin Soomaaliya wax walbood u sheegto inta badan ma qaadanayso. Walaalkay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aad buu u mahadsan yahay. Maanta waraysii naxdin leh buu sheegay, taasiif fara badan buu sheegay, dhibaatooyin fara badan dhacay buu noo sheegay. Dib ayaa quluubteeni u taabatay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dililkii qorshaysanaa ama raggii la qarxiyey ee Soomaaliyeed ee NISA ka tirsanaa ee Mahad Salaad uu beegsaday aad bay noo taabatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ninka og waxaasoo dhan, loona sheegay loogana digay, hay-addii indhaha Soomaaliya u ahayd inuu maanta Mahad Salaad u dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud, adduun iyo aakhir asiga wax laga weydiinaya. Dowlad hay-addaas haddii hay-addii ay Shabaab ay noqotay, hay-addii NISA haddii shabaabnimo maanta ay noqotay, yani muxuu qof Shabaab ah, cadow ah, umuladoox ah oo Ilaahay ka furtay, haddii maanta loo dhibay intaasoo khalaa'iga dhiiggooda galay, waxaad mooddaa Soomaaliya inuu gabbalkeedii dhacay oo runtii arrinta maanta la sheegay ay tahay arrin qofka damiirta leh oo aan tuugga ahayn ee xaaraanta aan lagu soo korin keliya fahmi kara waay. Wixii maanta dhacay ama Fahad Yaasiin noo sheegay waxaa waaye: fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Yah, fadakir inamaa anta mudakir. Wixii maanta naloo sheegay waxaa keliya qaadan karo, fahmi karo, wax ka qaadan karo qofka xalaasha ah ee Soomaaliyeed. Cid allaale ciddii ninkaas argagixisada ah taageerto oo garab istaagto oo u dooddo oo qaaraddan Yurub gudaheedii, waxaan u aqoonsanaynaa inay Shabaab yihiin. Shabaab iyo annakana wixiina dhex yaallo ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Hadduu Ilaahay idmo, sharciga ayaan la tiigsanaynaa. Waxaan raadinaynaa oo aan u baahannahay qof difaaco Mahad Salaad. Noo nambaro badan baa isoo wacay, rag badan baa isku dayay, cabsi ay iga qabaan bay ii soo wici waayeen. Nambar caadi baa laiga soo wici waayey, argagax baa ku dhacay, aflagaadiya caay. Tanii haddeertaan saacaddan hadda aan taagannahay, daqiiqado ka hor mid baa isoo wacay. Waxaan raadinayna u baahannahay cidda maanta ku dhiirato Mahad Salaad baan difaacayaa inay bannaanka ay soo istaagto sharciga.
Insha Allahu tacaalaa, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan baaq u dirayaa saraakiisha hay'adda NISA, waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada NISA u shaqayso, waxaan la hadlayaa sirdoonka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin wuu idinla hadlay, qaata. Nin allaale ninkii la wadaago sirta hay'addaas Mahad Salaad waa nin qarankiisa khiyaameeyey, dalkiisii dumiyey, duulaan ku soo qaaday oo cadow ah. Mahad Salaad inaad ka aamustaan. Madaxweyneha magacaabay, waan ognahay, waa sax, madaxweynaha magacaabo, laakiin wada shaqeen wax la yidhaahdo ama sirta idinka aad haysaan, aad dalka aad u haysaan, ka badbaadiya cadowga dhiigyacabka ah ee Ilaahay ka furtay oo daalimka ah. Inaad ka badbaadisaan ummadda waa laga maarmaan waay. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi naxdin leh buu bixiyey, waraysi yaab leh buu bixiyey, laakiin arrintan waxaa kaga horreeyey mahadiha ka gaarto ninkii adeerkeennii ahaa ee Goodax ahaa, waagu toosanaa, Goodax Barre. Maalinkii qarannimadu u shaqaynayay ayuu Mahad Salaad tilmaamay. Waa kaa buu yidhi, jeegadiis wataa fiiriyi buu yidhi, wakaa Shabaab waaye buu yidhi, wuu isdhuubay. Waxyaabaha la yaabka leh oo aan la yaabanahay, isku daygii dilka ahaa ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka badbaaday waa arrin runtii aan marnaba la ilaabi doonin waay. Waa midaan adduunka aan la ilaabi doonin waay, sababtoo ah Khayre, Xasan Cali Khayre intuu xukunka hayay oo toosnaa oo Xasan Cali Khayre ahaa oo qarankan u shaqaynaya, daacadnimo ugu adeegay. Sababta loo beegsanaya waxay ahayd waxaa la ogaaday qaranka Soomaaliya inuu horey u socday, qaranka Soomaaliyeed inuu horey u socday, dalka hadduu Ilaahay ku roon yahay uu noqday dal yacni muxuu ahaa qiimo leh oo qaayo leh inuu yahay baa la ogaaday. Waa fahamteen soo ma? Waa la beegsaday Khayre, waa sigtay Khayre. Waxaa waaya xaqiiqdii yacni Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, khayr Allaha siiyo, wuxuu ahaa nin yaqaano criminologygu yaqaano ahaa, nin wax bartay buu ahaa, inkastoo diiday cilmiga inuu bartay inuu sheego. Annakaa sheegayna Fahad cilmiga wuu bartay, cilmiga sirdoonka wuu bartay, maasha Allah. Waddanka Bakistan buu ka soo bartay. Bakistan qof aqoon u leh miyaa idinku jira Soomaaliya intaad i daawanayso? Hay'adda Bakistan yah oo BS la yidhaahdo, hay'addaas Bakistan waxay ka dhigan tahay hay'addaas ayada waa hay'adda sirdoonka adduunka ugu sarrayso way, adduunka way, all over the world number one way, hay'adda adduunka ugu sarrayso way. Halkaas ayuu ka soo qalanjibiyey. May fahamtay? Waa nin kartele waay Fahad Yaasiin, waa geesi qaran. Waxaasoo dhan buu qarinaya. Waxaa ka sii daran haddana madaxweynaha si toos ayaan ula wadaagi jiray buu yidhi. Waan u sheegay madaxweynaha khatarta uu leeyahay cadowga, yacni muxuu ahaa sababta baarlamaanka markii dambe looga mamnuucay ee ninkii la dhihi jiray guddoomiyihii Mursal ahaa. Waxyaabaha looga mamnuucay Mahad Salaad waxaa ka mid ahaa in baarlamaankaas qaraxyo inuu ka fuliyo. Intaasoo jeer kulan baarlamaan baa laga mamnuucay. Maxaa looga mamnuucay? Sababtii maxay tahay? Waa arrimaha noocaas oo kale ah. Waa nin nafti halliga ah, waa nin rabay inuu isku dhex qarxiyo baarlamaankaas, waa nin aaminsanaa wax kale, waa nin maanta xataa Xasan Sheekh Maxamuud aanan ka badbaadayn. Xasan Sheekh Maxamuud baaba halis ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaaba halis ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud baa halis ku jiro, halis buu ku jira madaxweynaha. Maxaa yeelay hadduusan si deg deg ah uusan wax uga qabanin arrintaas ayada ah, asigiibaa halis ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis ku jiro. Waxaan leeyahay marka sirdoonka Soomaaliyeed, wada shaqeen aad la yeelan kartaan Mahad Salaad ma jirto. Waa la idiin caddeeyey, waa la idinla hadlay. Waxaad xaq u leedihiin inaad si official ee madaxweynaha aad warqadaad u qortaan oo tidhaahdaan lama shaqayn karno ninkaas, oo nin walba gurigiisa tago. Soomaali waxay ka heshay ka leedahay, wixii laga helo waxba yaana laga siinaya. Nin walba gurigiisa inuu tago, Oo shaqada inaad joojisaa baad xaq u leedihiin. Maxaa dhacay markii la yidhaahdo annaka lama shaqayn karno Mahad Salaad? Official mifham. Waa inaad heshaan taliyo cusub oo aan Al-Shabaab ahayn oo laga baaraan degay oo la helay. Maanta dalka waa gelgelmay, dhulgariir caadi baaba dhacay maanta. Raggii haddii la soo hadlay Soomaaliya maanta xaaladda ma wanaagsano. Haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud dalka badbaadinin, haddii ummadda aan la kala badbaadinin, haddii maanta xaaladdu meesha ay marayso oon ognahay oon u jeedno, waa meel khatar ah. Xasan Sheekh Maxamuud ama xisbi jeclaysi iyo saaxiib jeclaysi, saaxiibkiisii ama ninka uu jecel yahay qarannimada ha ka hormariyo ama qarannimada ha hormariyo oo Mahad Salaad 24 hours inuu xilka ka qaado. Ma fahamta? Inuu 24 hours uusan la gaarin si dalka iyo dadka iyo diinta loo badbaadiyo. Dalka halis buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa intuu hadeerta xilka qabsaday dabaq walbo Xamar ku yaal inuu qarax la geliyey, in meel walba miine la geliyey, in la fududeeyey, in yacni dhulgariir loogu talagalay magaaladaas Muqdisho. Balaayo kasta Xamar baa loo soo jiidi, dhib walba Xamar buu ka dhici. Ummaddu waa doqon aan aqli lahayn. Yaa meeshu ku dhimanaya, ku baaba'ay? Carruurtaadii, walaalaha, waalidiinta, ilma adeertaadii. Khalaas ya may fahamta? Ilma adeertaadii baa ku baaba'ayso. Argagixisadu waxay leedahay ka hortag bay leedahay. Mahad Salaad in laga hortago waa waajib dastuuri ah, wa sida walaalkeennii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir caddeeyey. Ya Fahad Yaasiin siduu caddeeyey, waa in laga hortaga arrintan ayada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adigii baa nafsad ahaantaadii baa wadkaagii baad soo xaraysatay, wadkaagii baa xil u dhiibatay, halis baad ku jirta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin maanta aan ahayn ayaad i soo xasuusan doontaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan adigana isu badbaadisaa, ummaddan aad u badbaadisaa. Criminalkan cadowga Soomaaliyeed ah, Shabaabka ah, tolkiisii qiray caddeeyey. Wadaadkii Macallin Maxamuud la dhihi jiray baa caddeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa caddeeyey, Goodax Barraa caddeeyey. Markhaatiyaashii dadkii dhibaatooyinkii asaga kow iyo laba iyo saddex geystay, dadkii markhaatiga ahaa way wada nool yihiin. Rooble ka mid ah markhaati buu ku yahay Mahad Salaad inuu argagixisiya. Waa loo sheegay, wuu aaminsan yahay, wuu og yahay, wuuna iska ilaaliyaa, wuuna ilaaliyaa, wuuna kala ilaaliyaa. Waa fahamtay soo maa? Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Dalkan xaqiiqdii waxa waaya meel fog baa laga keenay. Dalkan in mar labaad baaba'o go'aankeen ma, laakiin argagixisadu waxay rabtaa Soomaaliya inay ka mid noqoto Afghanistaankii labaad, inay noqoto Kaabul, inay Muqdisho noqoto. Arrinta Mahad Salaad u qorshaysan baa middaas ah. Inaad fahamtaan baa loo baahanya. Waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ad ka joogtaan, Soomaaliyey, dalkan ha loo istaago. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha laga digtoonaado dhaqarqabayeeshu. Maanta beegsigu wuxuu noqon doonaa ciidanka, xeryaha tababaraday noqon doona meelaha la beegsan doono oo khatarta ah, oo ninkan inuu beegsado go'aankiisu u yahay. Ninkan waa ninkii qaraxii 14-kii Oktoobar dhacay, waa ninkii raggii fududeeyey buu ku jiray Mahad Salaad. Waad og tihiin, dhegaha la istarayaa, indhaha la istarayaa. Yacni ninkan waa nin aanan dalkan jiritaankiisii dan iyo xaajo ku lahayn. Waa ninka Ikraan Tahliil Al-Shabaab u dhiibay waay, u guuriyey, meel u dejiyey waay. Ma fahamta? Waa ninka u guuriyey oo hadduu ilahay maanta Dhaay Tubaaki iyo meesha la yidhahdo iyo Jilib iyo dhulkaas Ikraan Tahliil inay degan tahay waa la xaqiijiyey. Shacabkii Soomaaliyeed oona hadli karin oo reer miiga ah ayaa sheegay gabadha Shabaab baa loo dhiibay. Markaas ka bacdina waa la aroosay, halkaasaa la geeyey. Hooyadeed mar walba way ismaqlaa, mobile nicle iskula maqlaa, way iskula hadlaan. Qaali Guhaad ayadaa afkeeda ku leh Shabaab Almujaahidiin bay leedahay, inay mujaahid yihiin bay aaminsan tahay. Waa official Al-Shabaab waay habartu, ma garatay? Ya waa yani muxuu ahaa habartu islaantu waxay leedahay Shabaab Almujaahidiin ma dilin bay tiri.
Yaa u sheegay inay meesha ay mujaahid ay ku yihiin? Bal maamadan hala weydiiyo. Shabaab Almujaahidiin bay Qaali Guhaad waxay tiri Shabaab Almujaahidiin ma dilin gabartayda, gabadhay Shabaab way difaacaysa, Shabaab bay difaacaysaa. Gaashaankay u daruurtay, meel loo soo maraa la waayey, waa lagala hadli waaye, Shabaab wax waa laga sheegi waaye, ayadii af ku goosanaysa. Waa Shabaab, waa Shabaab aana bii ismarin. Waa habartaan, maamadan gabadhan dhashay waa Al-Shabaab waaye. Way ku caddahay, way ku caddahay, ficiladeedii baa ku cad. Intii jeeroo hadashay documentary baan ka diyaarinay, waan save garaynay, meel baan dhignay, juhdi baan ku bixinay. Waa fahamtay soo maa? Intaasoo dhan waxaa waaye waxaan rabnaa insha Allahu tacaala shirkeeni markuu soo gebagaboobo wax badan baan ka qaban doonaa canaasiirta dalka duulaanka ku ah, cadow u shaqayso, si sharciyan ah ayaan ula dagaalami doonaa hadduu Ilaahay. Ma fahamtay? Yah, maamadan lacag bay qaadatay, lacag baa la siiyey gabadhan, Shabaab baa loo gacan geliyey. Waxaa la yidhi hana ha diline gabadha, aroosaa la yidhi, guursada, meel geeye, telefoonka ha laga qaado, meel ha lagu xakameeyo. Dadkii waxaa laga dhaadhiyey waa la diyey Shabaab. Haddii ila qofkii Shabaab u gacan galo, adiga nolol baad ka file? Waa maya. Laakiin inay nooshahay ognahay anaka. Deegaanada ay deganta ay ku hayaan waa deegaanadii geela ku lahayn, xoolaha ku dhaqan jirnay, oo Jilib iyo hadduu Ilaahay kuroy Dhaytobaako ilaa iyo meesha la yidhaahdo baasha Xaramka, ilaa dhinaca ilaa Bo'aale, halkaana lagu haystaa gabadhii. Gabadhii nin Shabaab baa loo guuriyey, heshiis lala galay bay ahayd. Dowladdeennii baan qalqal gelinaynaa, dalkeennii baan qalqal gelinaynaa, Farmaajaan villada ka soo saaraynaa, asagaan ku eedaynaynaa. Gabadhii waatan Mahadaa dhiibay gabadhu, Mahad baa dhiibay. Waa arrinta 10% la sheegay, 90-ka la qariyey bay ahayd. Walaashay Luujo, Mahadi ha ka gaarto. Luujoy, aad baan kuu salaamay. Hanti qaran baa tahay. Baarlamaanka inay Shabaab yihiin oo ay Shabaab ka wada buuxaan sannado ka hor baan ka hadalnay ani adiga. 2000 waxaan u malaynaya 19-kii ayaa wax walba bannaanka soo dhignay. Laakiin yaa dhegaysana? Yaa naga dhegaysana Luujoy? Ya waa fahamteen soo maa? Waxaa waaya Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud baaqaygii aan u diray wuxuu yahay ugu dambeeyo: haddii madaxweyne adiga aad Al-Shabaab u shaqaysid, shacabka Soomaaliyeed u cadday. Mifham inaad noo caddaysid oo aad tiraahdid anigaaba Shabaab ah, Mahad maxaad ka rabtaan, anaaba diyaaroo Shabaab ah. Caddayso madaxweyne. Waxaan la hadlaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya. Haddaysan ahayn dalkii kale shaki baa dhacay, waa la iska shakiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Waxaad ka shakido ka tag, waxaadan ka shakinayna aad. War dalka badbaadi. Nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay, caqli kuuma yaro, maskaxa kuuma yaro, caqli iyo maskax yaa kuuma yaro. Madaxaaga meeluu la egyahay waan u jeedaaye. Madaxweyne, dalkan badbaadi, dalka badbaadi. Haddii kale waxaa dhici doonto maalmo aan fogayn in Soomaali qabiil ay isku layso. Maanta dadkii dadkoodii la laayey, kuwii Gaalkacyo lagu qarxiyey, kuwii waddada loo galay, maxay dareemayaan Soomaaliya? Bal maxay dareemayaan? Injineer Yariisow baa loo bararay, la dilay. Injineer Yariisow baa la fududeeyey. Gabar indhoola ah oo walaalahay reer Gaaljeel u dhalatay, Ikraan Tahliil ay qaraabo yihiin, ayaa loo fududeeyey, la soo geliyey qolka gudaha looga keenay. Injineer Yariisow kursigu ku fadhiya, kursiga ku xigo ayaa la keenay. Yaa damiintay? Gabadhaasaa damiintay. Ma dhaqaaqnaa? Mii fahamteen? Gabadhaas ayaa fududaysay. Gabadha Gaaljecel bay, beesha walaalaha Gaaljecel bay u dhalatay. Wax la qarin kara ma ahan. Aabbaheedii baa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa aabbaheed. Gabadhu aabbaheedii waa la yaqaanaa. Soomaalahay, idinkana waa taqaanay. Gabadha dishay ama khaarajisay Injineer Yariisow waxaa damiin ka ahaa Ikraan Tahliil baa damiin ka ahayd. Ilaa haddeertaan dukumentiga ugu qoran. Soomaaliya, waxaan u baahannahay runta inaan ku qanacno, runta in la sheego. Liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayinan. Waxaan idin leeyahay marka, Xasan Sheekh Maxamuudow, laba waddaa kuu furan. Madaxweyne, shakigaas ha lagu wada joogo ilaa xabadda ay ka bilaabato. Dalka dagaallo sokeeya inuu dhaco.
La isbaabi'iyo, cid walba aaggeeda ay xidhato. Koonfur Galbeed haddeertaan ciidankeeda waa is aruursanaya, gees bay u baxeen, Xamar way ka baxayaan oo magaalada gees bay ka degeen, way iska teleefoona guruubyay samaysteen, ayagoo boqolaal kun oo ciidan ah, may faham, ayagoo ku dhowaad 7000 oo ku dhowaadoo Koonfur Galbeed keli ka soo jeeday ayaa waxay samaysteen guruubyo ay ku wada xiriiraan. Maxay diyaar u yihiin? Maxay soo aruuriyeen? Shaki baa galay, waa la kala shakiyey dalku. Xarunta baarlamaanka waa laga shakisay nafsad ahaanteedii. Villa Hargeysaak wax soo istaagaa la waayey. Aadamadow af labadiisuu dhawaaqay, Cabdi Xaashi wuu qayliyey, ma garata? Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi labadoodii iyo waxaa meesha isugu timid 55 ruux baa isugu timid. Baarlamaankii shaki baa galay, kala carar baa ka dhacay, ma fahamta? Qof walbo maantayto "Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa min shari Mahad Salaad" ayuu qof kastoo markuu salaada tukado ayuu maanta ku ducaysanaya. Ee sharta Mahad Salaad Ilaahu naga qabo, yaa sharta Abuu Mascuud Ilaahu naga qabo ayaa la leeyahay. Nin walbo taasuu ku ducaysanaya. Ilaa iyo siddeed xildhibaan baan wacay, waxay leeyihiin niyaa guryaan ijaaranay, waa ka baxan hoteeladii. Saaka hoteeladii waa laga wada guuray dhammaan. Hoteeladii nambar 4 ku yaallay, kuwii Makal Mukarama ku yaallay, oo hadduu Ilaahay kuwii Dabka ku yaallay, kuwii Ceelgaabta ku yaallay, kuwii Boondheera ku yaallay, kuwii Liido ku yaallay, kulli waa laga wada guuray. Hoteeladii kalena waa la awoodi waaye. Baarlamaankii baa qaxayo, baarlamaankii Soomaaliya baa qax galay, in laga qaxo magaalada Muqdisho, in laga kala cararo, kabtayda aawi, karantayda aawi in la yidhaahdo. Sababtoo argagixiso see isaga ilaalinay adiga? Argagixiso oo sharci lagu la sharciyeeyey oo la yidhi argagixisaa tahay, meesha rabtid gal, xafiiska rabtid qarxi, qofka rabtid dil dili, oo qof noocaas oo kale ah haddii xil lagugu dhiibay, misla noolaan kartaan? Waa maya, islama noolaan kartaan. Halis baa lagu jiraa, halis weyn baa lagu jiraa. Dalka badbaado u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamed hadduu la taliya leeyahay, dalka kacdoon buu galay, shacabkii kacdoon bay galeen, ummaddii kacdoon bay u diyaar garowday. Soomaaliyay, dalka kacdoon buu galay, hala badbaadiyo. Kacdoon caalami ah ayaan galnay, kacdoon caalami ah ayaan galnay. Mid baa isoo wacayo, hadduu yaqaano qaabka loo qabto teleefonkiisa, hadduu diyaarsan yahay meesha laga furo, waana soo dhaweynayna hadduu hadli karo. Dalka ha la badbaadiyo, ma fahamti? Dalka ha la badbaadiyo. Maxaa yeelay maanta inay xildhibaanadeena ay qaxaan, qaar viisa ay dalbadaan, qaar ay yidhahdaan Turkiga aan u cararaynaa, dalkii xildhibaan la'aan ay ku dhacdo, waa xaalad aan runtii aan indhaa laga fiirsan karin, waa xaalad aanan daawan karin, waa xaalad aan u dulqaadan karin. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin intuu hadda sheegay intuu qariyey baa ka badan. 100% bisaa la sheegay. Haddii 100% la sheegay, ummadda Soomaaliyeed imisaa noo dhiman? War dalka dadkii aan la baabi'inin, dalka la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya, aniga waxaan ku jiraa safarkaygii ofishaalka ahaa. Saacaddan baterigaas, baabuurkii baterigiisii baa iga dhacay. 600 kilomitr markaan socday buu dhacay baterigii. Waa ka ku socdo balaayada. Waad aragtaan meel kaalin oo shidaal oo kale u samaysan meeshan hadda aad u jeedaan, waad aragtaan baan u malaynayaa. Halkaana lagu taanka, halkaana yani muxuu ahaa lagu jaajgareeyaa. Waa jaajar caadi ah, jaajar baa la suraa mujadiid, waa jaajar caadi ah. Mifan moobeel la jaajgareeya arki jirnay, baabuur la jaajgaraynaya Ilaahay nagu imtixaamay. Waa kan jaajar baa ku socda, waa electronic mujadiid, waad aragta soo ma? Waa max 50 kilowatt. Marka jaajar maxaa logonta ii gelshay? Maxaa logonta ii gelshay baabuur jaajar ah? Ilaan idinku dhaashay. Bal fiiri, yaa wuu ku socdaa, dabkii buu qaadanaya. Fiiri moobeelkan balday, wax la yidhaahdo motoor oo saaran oo Ilaahay uuntay abuur haba yidhaahda ma jiraan. Motoor ma saarno, motoor wax la yidhaahdo ma saarno. Ilaahayaan ugu xabsta ya, bal aan furo.
Ma saarno. Ay. Kan du åpna? Hal mar fur bal. Waka. Waad ujeedin soo ma wax matoor la yidhahdo malaha, waxaan waa diinimo keliya. Waxaa lagu socdaa waa diinimo keliya, khalaas. Wax kaloo ku xiran Ilaahay uunka abuuray ma laha. Ya korontidiisana qabanin bilaayada, waa kaa matoor malaha. Hadda waa kaasi, wax guuxaya ma laha. Marka calaa kulli xaalin, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idin xaqiijinno, inaan idin sheego ballantii ogaan si aan isaga qabanno dalkeena, aan ugu badbaadino dalkeeni, si aan u badbaadino dalka. Xaaladaha halis buu galay. Argagixisadu wejiyo badan bay leedahay, wejiyo badan ayay leedahay argagixisadu. Argagixisada si looga hortago, shacabka Soomaaliyeedow, insha Allahu tacaalaa inaad mudaharaad samaysaan. Xilka NISA nin Shabaab ah ma hayn karo. Gobollada Soomaaliyeed xurtaa waxaan faraynaa inay mudaharaadaan, dawladdu ay ku mudaharaadaan, Xasan Sheekh ay ku mudaharaadaan, ay diidaan masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha loo wado, masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha loo wado inay diidaan waa laga maarmaan wey. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala safarkii xaq ahaa baan ku jirnaa ee xalaasha ahaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oon ka codsanaynaa in insha Allahu taala ay nagu garab istaagaan qabsoomidda shirka, insha Allahu tacaala la dagaalanka afkaarta cadowga Soomaaliyeed ee shisheeyaha faragelinta ay nagu hayaan inaan la dagaalano. Inta damiirta leh, qabyaaladda ka fog, Soomaalida dhab ka tahay, walaalayaal, nagu garab istaaga insha Allahu tacaala qiimeyntii iyo shirkeennii waddanka Denmark. Waxaan ku dhowahay xuduuddii Daanishka iyo haddeertan waxaan ku dhowahay meesha la yidhaahdo meel u dhow Daanishka ku dhowahay, laakiin wii Sweden aan ku dhex jiraa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nagu garab istaaga insha Allahu tacaala. Shirkaas qabsoomidiisii waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.